Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu kulaabtay magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Garowe ee Puntland. Waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo ambaqaadaya warkan.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay maanta dib ugu laabteen magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Labadan madaxweyne ayaa waxay magaalada Dhuusamareeb ugu qayb galeen shirkii madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, balse aan wax natiijo ah kasoo bixin. Magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ayaa siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyay madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intii ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb ka sokow ka qaybgalka shirkii wadatashiga ayaa haddana waxaa madaxda kale ee dowlad goboleedyada ay la yeesheen kulamo gaargaar ah oo looga hadlayo xaaladda dalka. Sidoo kale labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay xalay ka qayb galeen kulan dhinaca internetka oo ay la yeesheen xubno ka tirsan beesha caalamka, kaasi oo ay kaga hadlayeen xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ka hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan shirkii fashilmay ee Dhuusamareeb uu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay in mas'uul ay ka ahaayeen dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland.